Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Dhegeystayaal, waa galab Jimcaha 28-ka bisha Februari ee sanadka 2025-ka. Waxaadna haatan naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idin soo jeedinaya anigu ah Ibraahim Xasan Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid a u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo saameynta suuqyada.
Dhibaatooyinka tahriibka uu leeyahay wax lasoo koobi karo maaha. Magaciisa ka taqaanaa tahriib waa maxay? Istilaax kelmaddaas tahriib xaguu ka yimid? Haraba waa orod, waa fagax, waa inkaar.
Laakiin hadda wixii burburkan ka bilowdo, mas-uuliyiinta waddanka soo martay iyo maxaa lahay wasaaradaha dadka loo magacaabay horta dad ehel u ah maaha. Mashaariicdii waxay jeebka u galaysaa shaksiyaaday u galaysaa.
Faaqidaada toddobaadka ayaad dhegeysanayseen qayb ka mid ah oo soo socota.
Xoolihii la qali jiray waxaad moodaa saaka in la laba jibaaray, taasoo igu wacantay inaad muddo dadkeena hilibka ay damcaanba inay 15 gooree Ramadaanba sii dhigtaanba, hadday doonaan isla maalintaasay qaataan. Markaa saaka hilibku wuu ka badnaa hilibkii hore xoolihii la qali jiray, waxaanad moodaa in uu laba jibaaran yahayba.
Bisha barakeysan ee Ramadaan oo la filayo Sabtida iyo sicir barar laga cabsi qabo. Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan oo ka mid ah idaacadda galabta xisbiga muxaafadka ee BC ee ku guuleystay doorashada gobolka Ontario dalka Canada oo xalayto lasoo gebagabeeyey, balse intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii. In ka badan 4 milyan oo qof ayaa halis gaajo ah ku wajahaya Soomaaliya bisha Juun ee soo socota, gaar ahaana abaarta awgeed. Tiradaasi oo ka dhigan koror 1 milyan oo qof ah marka loo eego xaaladda hadda jirta ayaa waxa ay ka timi qiimeynta heerarka amniga cuntada isku dhafan ee IPC oo qiimeynteedu ay taageerto Qaramada Midoobay. Soomaaliya waa mid ka mid a dalalka ugu saboolsan caalamka, waxaana Soomaaliya ay la daalaadhacaysaa tobannaan sano oo dagaal sokeeyaha kacdoon dhiig badan ku daatay oo ay waddo Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida iyo masiibooyinka cimilada ah oo soo noqnoqda. Warbixinta IPC ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu qiyaasay in ka badan 1 milyan oo carruura oo da-doodu ay ka yar tahay 5 sano inay wajihi doonaan nafaqa darro ba'an sanadka 2025-ka. Abaarta oo sii xumaanaysa, roobabka oo aan joogto ahayn iyo colaadda socota ayaa burburinaya habnololeedyada, iyadoo qoysaska ku riixaya xaalad adag, ayuu yidhi Etienne Peterschmitt oo ah wakiilka hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO ee Soomaaliya. Wakiilku waxa uu sheegay in hay-adda Qaramada Midoobay ay ka jawaabayso xaaladda iyadoo kordhinaysa taageeradeeda wax soo saarka beeraha, kor u qaadaysa xalalka cimilada fiican iyo weliba xoojinta nidaamyada cuntada beeraha ee adkaysiga leh. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, ku dhowaad 6 milyan oo Soomaaliya ayaa u baahnaan doona gargaar bini'aadminimo sanadka 2025-ka oon haatan ku jiro. Wadahadallo ayaa maanta oo Jimcaha dib uga furmay magaalada Qaahira wejiga labaad ee xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo dhexdhexaadayaashana ay rajeynayaan inay soo afjari doonaan colaadda ka taagan Gaza, maalin un kadib markii milatariga Israa'iil ay qirteen in gebi ahaanba ay ku fashilmeen ka hortagga weerarkii Xamaas ee 2023-kii oo dagaalka dhaliyey. Dhexdhexaadiyaha Masar ayaa waxa uu sheegay Khamiistii shalay in wufuud ka kala socota Israa'iil, Qatar iyo Maraykanka ay hore u joogeen Qaahira si ay si deg dega ay uga wada xaajoodaan marxaladda xigta ee xabajoojinta. Dhinacyada ay khusayso arrintaasi ayaa waxa ay bilaabeen wadahadallo xoogan ee wejiyada xiga ee heshiiska xabajoojinta, iyadoo ay socdaan dadaallo lagu xoojinayo laguna xaqiijinayo hirgelinta isfahamkii hore ee lagu heshiiyey, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Masar.
Xabajoojinta oo wejigeeda koowaad lagu wado in wakhtigeedu u dhammaado Sabtida ayaa inta badan waxa ay joojisay dagaaladii bilowday markii xoogaga Xamaas 7dii Oktoobar ee 2023kii weerarka ay ku qaadeen Israa'iil, weerarkaasi oo sababay dhimashada 1218 qof oo Israa'iiliyiin ahaa oo u badnaa dad rayada, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ah ee AFP. Israa'iil ayaa iyaduna weerar argosia waxay ku dishay in ka badan 48,000 oo qof Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dhulka ay Xamaas maamusho, tiradaasi oo Qaramada Midoobay ay u aragtay in ay tahay mid la isku hadlayn karo. Ugu yaraan 70 qof ayaa u dhintay cudurka daacuunka ah sida lagu soo warramayo, iyadoo taasina ay ka dhacday koonfurta Suudan toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana sidaasi sheegtay hay-adda Save the Children iyada oo soo xiganaysay xogta wasaaradda caafimaadka. Cudurkaasi ka dilaacay caasimadda gobolka Niilka Cad ee Kosti ayaa waxa uu ka dambeeyey duqeyn diyaarad kuwa aan duuliyaha lahayn ah ay ka geysatay xarunta korontada ee Um Dabakar oo 275 kilomitir koonfur ka xigta magaalada Khartuum, taasi oo hakad gelisay helitaanka biyo nadiifa. Cudurkan ayaa waxa uu dilaacay iyadoo nidaamka daryeelka caafimaadka Suudaan uu curyaamiyey dagaal sokeeye oo ba'an oo ku dhow socdana sanadkii labaad oo lagu dilay tobannaan kun iyo weliba in ka badan 12 milyan oo kalena ay ku barakaceen. In ka badan 2,200 oo qof oo ay ku jiraan carruur ayaa cudurkaasi qaaday daacuunka hadda, kaasi oo ka dilaacay Kosti. Warkiina dhegeystayaal waa nagaytaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Aan ku bilowna, berito ayaa la filayaa in ay noqoto bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan ee dadka muslimiinta ihi ay soomaan, waxaana Soomaaliya iyo meelo badan oo ka mid ah ka jira sare u kaca dhanka maciishadda. Haddii aan aadno Somaliland, warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray Qadar Maxamed Cakule.
Inkastoo bulshada Somaliland qaybo badan oo ka mid ihi ay duruufahooda nololood yihiin kuwo adag, islamarkaana bisha barakaysan ee Rabadaan sidii ay jeclaan lahaayeen aanay wax badan gacantooda dhaqaale u saamixi karin inay u hagar baxaan, haddana waxaa jira diyaargarow xoog leh oo laga dareemaya suuqyada kala duwan ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Tusaale ahaana suuqyada magaalada Hargeysa ayaa ah kuwo camiran oo bulshadu ay u diyaargaroobayaan soo dhoweynta bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaan la kulmay qaar ka mid a dadka ka ganacsada suuqyada kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamuud. Maasha Allah, horta daala nabad haynagu gaadhsiiyo bashbashiyo barwaaqa watayna kulaalaysabe. Laakiin saaka waxaa isbedelka saaka suuqa ka dhacay wuxuu ahaa maanta oo Jimcaha ahayd dardar iyo xiso badan oo loo sii hayay Ramadaanta oo dadku ay usii diyaargaroobayaan ay ka muuqato horta seerada xoolaha iyo saribadaba iyo saribada hilibka lagu iibiyeyba, taasoo aad arkaysay dhaqdhaqaaq aad u fara badan oo aan dee odhan karo dee xoolihii la qali jirayba waa la laba jibaara. Haddii la laba jibaaray haddana saakaysa saaka markuu saa waaguu baryay waxaad moodaysa dadku inay saribada kusii sugayeen. Taana waxaa keentay dhaqamo badan oo imika aynu yeelno ina hore u lahayn baa jiro oo hilibka dee inagu waxaynu naqaanay ka cusub ee la cuno uune, laakiinse kala dhigtana waynu baranno dee malaa xagga dee wadamada kale aynu kusoo yaro dhaqanno halkaa waxba inooga soo yaro kadhaan mule hilibka la diidiyeyna waa jiidhka, jiidhkaas oo ay tama badan dadku Ramadaanta oo isticmaalaan oo saambusaha iyo waxaada ay ugu talagalaan saambusaha loo sii diyaar garanayo dee haddii alla bedelkeeda leeyahay in dee laga samaysto ba xiisaha kusii jira iminka iyo dadka si kusii diyaar garoobayaan iyo farxadda ay kusii qabaan awgeed in ay sii diyaar garaystaan waxa ay ku samaysanayaanba horta inta horeba Ramadaanta. Marka aad baa loogu heelanaa maanta.
Waan gartay. Marka xagga ma hilibkuunbaa qaaliyoobay oo sariibadaha qaaliyoobay Ramadaanta awgeed, mise sayladda xoolaha maadaama ay isku xidhan yihiin? Bal adigu bal taana ka waran sayladda xooluhu iyagu wase.
Xoolihii la qali jiray waxaad moodaa saaka in la laba jibaaray, taasoo igu wacantay inaad muddo dadkeena hilibka ay damcaanba inay 15 goor ee Ramadaanba sii dhigtaanba hadday doonaan isla maalintaasay qaataan.
Markaa saaka hilibku wuu ka badnaa hilibkii hore xoolihii la qali jiray, waxaanad moodaa in uu laba jibaaran yahayba. Seylada xoolaha markaynu eegnana, seylada xoolaha laftigeeduna waxay la shaqaynaysaa un tan hilibka oo iyadana isbedel badan baa ka jira oo waxaad moodaa in dardar cusub la bilaabay.
Waa tahay, markan waxaan u soo gudbay suuqa bakhaarada iyo bagaashka noocyadiisa kala duwan. Walaal, magacaaga marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdillahi Ismaaciil Yuusuf. Insha Allahu tacaala saynu ka wada warqabno, waxaa waqti yaroo kooban inooga harsan yahay bishii barakaysneed ee Rabadaan, taas oo aynu ugu diyaar garoobayno saynu usoo dhaweyn lahayn una qaabil lahayn bishan barakaysan ee Rabadaan. Bishan barakaysan ee Rabadaan bulshadeenu waxay u diyaar garowdaa diyaargarow aada u sarreeya. Tusaale ahaan goobaha adeegyada
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
lagu diyaariyo bishan barakaysan ee Rabadaan ee bakhaarada sida raashinada, waxaad arkaysaa dadku aada uga adeeganaya una diyaargaroobaya bishan barakaysan ee Rabadaan, taasay adeegyada ay bixinayaan iyaguna aada u libinlaabeen. Tusaale ahaan raashinadii, timirtii iyo caanihii iyo sharaabadii noocyadoodii kala duwanaa oo ay ugu talagaleen dadka saa'imiinta inay ka faa'iidaystaan.
Sidee buu yahay markaad eegtiin matalan Rabadaantan iyo Rabadaantii hore duruufta suuqa iyo maadaama dad bakhaar leeyaho dadka wax ka iibiyo macmiil la tihiin? Waa
Suuqu sanadkan dhanka dhaqaale ahaan ama bulshada adeegeeda loo eego uu ku hooseeyo sanadadii hore, duruufaha iska jiray dhaqaale iyo sixir bararku ay sababeen awgood. Haddana bulshadu aad bay u adeeganaysaa oo ay ugu diyaargaroobaysaa uguna talagelaysaa inay soo qaabilaan ama soo dhaweeyaan bishan barakaysan ee Rabadaan ee food inoogu soo haysaa. Adeegyada aasaasiga ah ee bakhaarada raashinada laga adeegto aad buu dalabkoodu isagana u sarreeyaa, walow sixir bararka iska jira uu caqabado waxoogaa ku keenay bulshadii ama dabaqadihii nolosha bulshada kala duwaneyd, haddana waa la adeeganayaa. Rabadaan tan iyo tii hore marka laisbarbardhigo, waxaa loo badinayaa in Rabadaantii hore ay ka yara qaboobeyd sababa jira awood Rabadaantan oo wakti iska kulul kusoo beegantay xagga dhaqaale ahaan iyo doorashooyinkii lasoo galay iyo culeysyo yara jiray oo xagga bulshada ku gadaaman.
Mid ka mid a hooyooyinka magaalada Hargeysa oo la kulmay, magacaaga marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadime Aadan. Waxaan joogaa suuqa Hargeysa. Waxaan ahay maamooyinka maxaa la dhaha magaalada Hargeysa. Waxaan u soo baxay si aan Rabadaanta ugu tukaamaysto. Maasha Allah, Rabadaanta Ilaahay maxaa la dhaha bashbashiyo barwaaqo dee waa la tukaameysanayaa, hadday xaggii sariibada tahay oo hilibkii iyo de imika sidii hore dadku maaya waa la ilbaxo, talaagadaa lagu ritaa, qudradii, basashiiyo maasha Allah si fiican suuqa usoo gashay. Xaggii bakhaaradii waxaa iskalay maanta Rabadaantii iyo maxaa la dhaha bishii oo dhammaatay, marka suuqu xoog buu jaamu yahay.
Iminka tusaale ahaan kalluunkiibaad xaggan usoo gashay ood iibsanaysay?
Marka kalluun baan iibsanayay suuqa kalluunka, maasha Allah uu dee xoog buu xaamiyo. Saaka 7dii baan imid, waxbaba may oolin.
Inkastoo ay sidaa tahay, waxaa jira duruufaha dad fara badan oo xaaladahooda dhaqandhaqaale uu yahay mid qallafsan ama adag, kuwaasi oo u baahan in gacan ay ka helaan dadka walaaladooda ee waxhaysta iyo xukuumaddaba. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka faaqadaada toddobaadka ah, waxaana aan ku eegaynaa tahriibka dhallinyarada iyo doorka shaqola'aantu ay ku leedahay. Waxaa Baydhabo ka soo diray Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Faaqidaada toddobaadka oo maanta idinkaga imaanaya magaalada Baydhabo.
Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku falanqeynaynaa tahriibka dhalinyarada oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay deegaanada Koonfur Galbeed. Dhalinyaro fara badan ayaa laga soo qabtay iyagoo tahriibaya degmooyinka Bardaale, Luuq iyo Beled Xaawo, kuwaasi oo u socday dalka Liibiya si ay uga sii tahriibaan. Qaar kale oo aan lasoo qaban dhalinyarada ayaa markii ay gaareen dalka Liibiya waxay la kulmeen tacdiyo iyo jirdil, iyadoo waalidiintana laga dalbaday lacago fara badan oo u dhexeeya 15 ilaa 25,000 oo doolarka Maraykanka. Haddaba barnaamijka faaqidaada toddobaadka waxaan uga hadlaynaa sababta qulqulka dhalinyarada tahriibka, sida looga hortegi karo iyo fursadaha shaqo oo dhalinyaradu ay helaan. Waxaa marti igu ah oo igala qaybgalaya khadka telefoonkana ku jira Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah baarlamaankii sagaalaad ee dalka, Brofesor Maxamed Sheekh Cali Xayow oo ah la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed arrimaha warbaahinta, iyo Fawzi Cabdinuur oo ka mid ah aqoon-yahanada Koonfur Galbeed. Su-aasha ugu horreysay aan weydiiyey ayaa ahayd dhibaatada tahriibka iyo shaqo la-aanta soo wajahday dhalinyarada. Waxaa hadalka ku horumaray Idris Cabdi Dhakhtar.
Runtii horta waxa waaye dadka ugu badan horta koonfurta u badan Soomaaliya guud ahaan, ama Soomaaliya guud ahaan meel walbaba waa ka tahriibaan, ama waqooyi galbeed ha ahaato ama gobolada dhexe ha ahaato ama goboladan koonfureed ha ahaato. Saa ka warqabtid dhalinyarada waxa waaye ilaa waxbarasho heer jaamacadeed waalidkooda lacag ka soo bixin jiray. Waddanka waxaa jiro oo 30 iyo 60 sano anaga waxaan experience aan meel walba aan tagno waxaan aragnaa runtii waxyaalo runtii abuuri kara inay dhalinyarada tahriibaan. Sababtuna waxa waaye waa la socotaa waddanka 32dan 36dan sano hadda lasoo dhaafay dowladdii dhexe waxay ka dambeeyey waagii dowladda dhexe qofka hadduu ilaa dugsi sare ilaa jaamacad uu ka baxa, dugsi hoose, dugsi sare, jaamacad uu ka baxo, horaa shaqo laga siin jiray dowladda. Markaas waxay dowlad wax qorshaysan. Laakiin hadda wixii burburkan ka bilowdo mas-uuliyiinta waddanka soo martay iyo maxaa lahay wasaaradaha dadka loo magacaabay horta dad ehel u ah maaha. Mashaariicdii waxay jeebka u galaysaa shaksiyaaday u galaysaa, marka bulshadii ma gelayso. Dhalinyaradii haddii jaamacad ay kasoo baxdo mashaariicdii oo UN kana dabagal ma sameeyo sidiisaba, iyo World Bank iyo FAO ha ahaadaan iyo dowladda xataa inay mashaariicdaas meeshay tegayso inay dabagal ku sameysaa fiican, oo runtii loo xil saaray guddi wada dhafax oo ka kala socda haydaha iyo loo sameeyo. Marka dhibaatooyinka jira corruptionkaas, musuq maasuqaas oo ay samaynayaan mas-uuliyiinta qaarkood oo wasaaradaha oo ay samaynayaan oo aan mas-uuliyiinta sare aan lala xisaabtamaynin, oo runtii khaladaadkaas jira kaas waay oo dhalinyarada ay ku kaliftay qof oo 18 sano wax soo baranaya ilaa heer jaamacado, waalidkii waxbarashada lacag ka soo bixinayo ma hor fadhin karo waalidkii inuu ka tagay waayo. Wuxuu leeyahay waalidkaaga waa mar walba wax weydiin kartaa, waddankiina musuq maasuqaasaa ku.
Waa tahay in Profesor Xayow, saameynta tahriibka dhalinyarada.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhibaatooyinka tahriibka uu leeyahay wax lasoo koobi karo maaha. Magaciisa ka taqaanaa tahriib waa maxay? Istilaax kelmaddaas tahriib xaguu ka yimid? Haraba waa orod, waa fagax, waa inkaar. Marka horta magaciisu wata tahriib waa dad aan nabadgelyo haysan, dad aan xasilooni haysan, dad aan meel ay mustaqiim ahayn, dad aan kalsooni qabin, dad aan nabadgelyo qabin, dad waddo maraya, dad bahalka iyo muxuu ahaa halaqa iyo jinniga iyo muxuu ahaa libaaxa iyo dhurwaaga iyo wax kasta halis u ah. Marka tahriibku magaciisu wataa waa meel inkaari ka dhacday, waa dhibaato asalkeed oo laisu keenay. Waxaa weeye hubanti ka tag hubanti la'aan aad, waxaa weeye nolol ka tag nolol aan la hubin iyo meel loo jeedo aan la ogeyn aad. Marka waa biimo, waa dhimasho geed dheer intas fuushid ama toddoba daba korkooda nin ka booday oo haddaan noolaado iyo haddaan dhintaba isku kay mid weeye yiri waaye, oo bad maraaya oo beri maraaya oo dhul muxuu ahaa jaziire oo balaayo oo maraaya oo dhibaato kasta maraaya. Marka tahriib meelba faa'iido kuma leh.
Waan kusoo laabanaynaa Profesor Xayow. Waxaan siinayaa Fawzi saameynta tahriibka dhalinyarada.
Tahriibka waxaa waaye horta aafo weyn oo dhibaato weyn u geysatay dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Koonfur Galbeed. Waxayna sababtaa inta badanba keentaa halis geliyaan dadka, halis geliyaan naftooda, iyagoo rajo ka raadinaya nolol fiican oo mid ay haystaan mid ka fiican inay helaan. Taas ayaa ugu weyn waxa sababana, waxa ugu weyn waxay noqon kartaa halis ay geliyaan naftooda. Marka guud ahaan tahriibka waxa waye arrin Sidaan haddaba aan ka dhawaajiyey, yani arrin aada iyo aada halisteeda ule, aafo kamid a aafooyinka ugu waaweyn oo deegaanadan iyo deegaanada Soomaaliyeed ba haysta.
Waa tahay, waa mahadsantahay Fawzi. Idriis Cabdi.